Kulan iskugu jira barasho iyo dardargelinta shaqada dowladda hoose ayaa maanta lagu qabtay degmada Gacanlibaax, gobolkan Maroodijeex. Ugu horreyn markaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Gacanlibaax, Maxamed Salaam Maxamed, kama warramay maraaxilka kala gedisanaa ay soo martay degmadani iyo siday u soo dhoweynayaan xogyaha cusub Siciid Nuur Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne.
Degmada Gacanlibaax lagu bilaabo oo aynu xogayaha inagu soo dhoweyno. Cabdicasiis baa dee xanteenna hayo oo yidhi shirkii Arbaca Khamiista aanu gallay Gacan Libaax baa ugu horreysiinana. Waxa uu garanaya waan u malaynayaa hadday wagashwagashnu qoraysi haddii kaleba inay inagu mar walba ka soo baxayno oo iminka haddii kuwa kale la tago inay ka yar ay sida kasii wax ka duwanaan lahaynba ayuu ogaayo xaaladeenna xamaasadeennu yaqaanaa in Gacan Libaax ay haddii lagu soo kadiyey haddii kaleba diyaartay. Xogaya waxaad arkaysaa shaqaaliyo sida in noo wada shaqaynayo, wada tamaama oo wada jooga dhan walba, hadday tahay kormeerkii, hadday nabadgelyadii tahay iyo hadday maamulkii tahay, cid naga maqan ma jirto. Qaadnaa inaynu cashuurii haddaynu nahay dakhli aynu soo saarno diyaar mowti inay cabashadaas ay naga dhammaato oo dakhli ayna laga hadalso diyaar ma tihin. Kormeerka idinku maxaa diyaar u tihin? Inaad hawshiina ka soo baxdaan oo wixii sharci darraa ah aynu intaa kala guurka lagu jiro aynu aad iyo aad hore idinku iska sii hagaajin jirnay inaad aad ugu sii dadaashaan baa laydinka fadhiyaa. Guddida nabadgelyada waxaa la doonayaa dee nin cadhooday wuxuu doonuu isla samayn karaya inaynu nabadgelyadii iyo amnigii xaafadda gacanta aynu ku hayno soo diyaar ma tidin. Saasaa inoo ballanaa.
Waxaweyaan dakhliga siduu ku soo baxo iyo sida ay dadweynuhu u bixiyaan iyo waxaa yare ay ka soo baxaya jeebkoogu, runtii wuu ku adagaya, duruuf adagna waa lagu jiraa. Waxaa yare ka soo baxayase laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu bulshadii wax ku celino. Bulshadii marka aynu wax ka soo qaadno ee aynu dakhli ka soo qaadno, dakhli naga soo galo, ayaynu iyagana servicekoogii iyo nabadgelyadoodii iyo wadadoodii iyo horumarkoogii iyo caafimaadkoogii iyo waxbarashadoodii iyo muuqoogii iyo magaaladoodii aanu bili karnaa. Haddiise laakiin aynu dee raabakh noqonno oo aynaan waxba ka soo gurin, dee waxba ma qaban karno. Dhaqaalun buu wax ku hagaagaa, dhaqaalun baana wax lagu qaban karaa. Gacan Libaax oo runtii aad iyo aad u abaabulan oo guddoomiye dadaalayana aan arkayo ilaa hadda intii aan xafiiska joogay, guddoomiye aad buu dadaalayaa, shaqaaluna kolley sidaas si leeg ayuunbaan kolley qiyaasaya inay u dadaalayaan. Wixii xog ah iyo shaqa ah waanu kala qaadanay. Insha Allahu tacaala haddii number 2-ga dakhliga ku jirtaan baan filayaa sidaan xogta ku hayo, waxaan idinka rajaynaya inaad number 1 ka qaadataan, maadaama guddoomiyihii ugu wanaagsanaa haysataan.
Maanta waxa aanu u soconnaa kormeer, aniga iyo xogayaha guud ee dowladda hoose, kormeer shaqo iyo isbarasho. Innaga horeynu isu naqaanay xogayaha dowladda hoose ah oo inagu cusub. Intaa ka bacdi waxa aynu doonaynaa waxa weeyaan in aynu shaqadii dowladda hoose aynu laba jeer laabno ama saddex jeer laabno, maadaama oo la gelayo xilli kala guura, maadaama oo la gelayo xilli golo cusubna la filayo, golahayagii horena uu tegayo. Waxa aan halkan idiga soo jeedinayaa dhowr qodob oo waana ah, iyada oo aynu ilaalinayno ammaanada aynu hayno, iyada oo aynu ilaalinayno waxaan laynoo igmaday, shaqada laynoo igmaday ee nasiibku ina siiyey. Waxaa qurux badan in aynu ilaalinno shaqadaas oo kale ah guddoomiyaha degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmada, guddoomiye ilaa waashimaanka degmada, kormeerayaasha dhulka sharci darrada la dhisaayo, injineerada qorshaynta dhulka, dhammaan cashuurqaadayaasha. Waxa aanu faraynaa in ay ilaaliyaan.